Daawo caadi ah oo ka waxtar badan aspirin si looga hortago weeraro wadnaha soo noqnoqda, daraasad cusub ayaa muujisay. Kiniinno cad oo laabta gacanta lagu hayo. Cilmi baaris cusub ayaa muujisay in clopidogrel ay ka waxtar badan tahay aspirin. Mid ka mid ah hababka caadiga ah ee lagu maareeyo cudurka halbowlayaasha wadnaha, coronary heart disease, waa in bukaano badan loo qoro aspirin qiyaas yar oo ay maalin walba qaataan muddo aan xadidnayn si looga hortago weerar kale oo wadne ama stroke. Laakiin caddeymo cusub ayaa soo ifbaxaya oo muujinaya in doorasho ka fiican aspirin ay hore u jirto. Daraasad isdul istaag cilmiyeed, meta-analysis, oo ay sameeyeen dhakhaatiir wadne caalami ah ayaa ogaaday in clopidogrel, oo joojiya in unugyada dhiiga, platelets, isu degdegaan, ay ka waxtar badan tahay aspirin muddada fog, gaar ahaan dadka horay u qabay cudurka halbowlayaasha wadnaha. Daawadani waa mid afka laga qaato, waxayna si fiican uga shaqaysaa dadka jinsiyadaha, da'da iyo jidh dhiska kala duwan, iyadoo dhiiga ka dhigaysa mid khafiif ah oo aan si fudud u xinjiroobin. Isbarbardhigga aspirin iyo clopidogrel. Marka la barbardhigo aspirin, clopidogrel waxay hoos u dhigtaa khatarta weerar kale oo wadne, stroke ama dhimasho la xiriirta wadnaha iyo xididada dhiiga qiyaastii 1/4. Waxaa muhiim ah in arrintani aysan kordhin khatarta dhiig baxa xad dhaafka ah. Si kastaba ha ahaatee, clopidogrel waxaa kaliya lagu tijaabiyey sidii daaweyn labaad, secondary prevention, taasoo micnaheedu yahay inay ka hortagto dhacdooyin waaweyn oo wadne iyo xidid la xiriira dadka horay u soo maray stroke ama weerar wadne. Qorayaasha daraasadda oo ay hogaaminayaan Ki Hong Hoi, Sungkyunkwan University, Koonfur Kuuriya, iyo Marco Falgimigli, Cardiocentro Ticino Institute, Switzerland, waxay soo jeediyeen in clopidogrel loo tixgeliyo istiraatiijiyadda muddada fog ee ugu habboon halkii aspirin kaliya la isticmaali lahaa. Macluumaad dheeraad ah. Clopidogrel, magaca ganacsi ee caanka ah Plavix, waxaa si weyn loogu isticmaalaa daaweynta gaaban kadib weerar wadne ama stroke. 2023 waxay ku jirtay 50 ka dawo ee ugu badan ee la qoro gudaha Maraykanka. Ururka Wadnaha Maraykanka ahaa wuxuu horay ugu taliyey in dadka qaba cudurka halbowlayaasha ka baxsan wadnaha iyo maskaxda ay qaataan clopidogrel halkii aspirin, sababtoo ah waxay ka fiican tahay ka hortaga dhacdooyinka xididada dhiiga. Si kastaba, marka laga reebo xaaladahaas, aspirin ayaa weli inta badan loo qorayaa dadka qaba cudurka halbowlayaasha wadnaha haddii aysan jirin sabab ay aspirin u qaadan karin. Laakiin dhakhaatiir badan ayaa sheegaya in xogta talooyinkaas lagu salaynayo ay tahay mid duugooway oo aan ku habboonayn daawooyinka casriga ah iyo farsamooyinka daaweynta cusub. Cilmi baarista cusub. Cilmi baarayaasha waxay ururiyeen dhammaan tijaabooyinka lagu sameeyey aspirin iyo clopidogrel oo la isbarbardhigay. Waxay soo xusheen toddoba daraasadood oo ku lug yeeshay ku dhowaad 29,000 bukaan. Kalabar bukaanada waxaa la siiyey clopidogrel, halka kuwa kalena la siiyey aspirin. In ka badan 5 sano oo dabagal ah, bukaanada qaatay clopidogrel waxay aad uga yaraanayeen kuwa qaatay aspirin in ay la kulmaan weeraro wadne, stroke ama dhibaatooyin kale oo xidid iyo maskax ah. Xitaa dadka asal ahaan South Asia oo la og yahay in aysan si fiican uga jawaabin clopidogrel muddo gaaban, waxay heleen natiijooyin ka wanaagsan marka la barbardhigo aspirin muddada fog. Qorayaashu waxay yidhaahdeen, clopidogrel waa daawada keliya ee ka hortaga xinjirowga dhiiga oo si joogto ah uga wax ku ool badan aspirin iyadoo aan waxyeello dheeraad ah keenin. Gabagabo. Inkasta oo aspirin weli door muhiim ah ku leedahay daaweynta degdega ah ee weerarka wadnaha, haddana daraasadaha taariikhiga ah ee lagu dhisay talooyinka maanta waxay ahaayeen kuwo kooban oo aan isticmaalin aspirin qiyaas yar sida maanta la isticmaalo. Marka waxaa laga yaabaa in wakhtigii la qiimayn lahaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha aspirin qiyaas yar, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee khatarta dhiig baxa ugu jira. Clopidogrel waxay muuqataa inay diyaar u tahay inay buuxiso kaalintaas. Daraasadan waxaa lagu daabacay joornaalka The Lancet.